Wadankee ku fiican xagga shaqada iyo mushaarka, South Africa as Mozambique? Muuqaalkan waxaa igu dhaliyay inaan sameeyo kadib fariimo badan oo buux dhaafiyey qaybta inbox-ka ee TikTok-gayga. Fariimahaas oo intooda badan ah su'aalo la xiriira South Africa iyo Mozambique. Wadankee ku fiican xagga shaqada oo laga shaqaysan karaa? Sidee lagu imaan karaa? Waa sidee nabadgelyadoodu? Su'aalahaas iyo waxyaabo badan oo la mida. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan adinka ayaa iska leh iyo qof kasta oo doonaya inuu shaqo ahaan u yimaado South Africa ama Mozambique. Maadaama aan tagay Mozambique oo aan joogay sanad iyo bar, South Africana aan ku noolahay in muddo ah, ayaan kula wadaagi doonaa macluumaadyo sax ah oo kuu suuro gelin doona dhammaadka muuqaalkan inaad qaadato go'aankii kugu habboonaa oo aad midkood boorsooyinkaada u xirxirato. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si algorithm-ka YouTube-ka uu hurdada uga kaco, muuqaalkana uga tallaabiyo xuduudaha, fadhigoodana ugu gaarsiiyo asxaabtayda. Waa hagaag. South Africa iyo Mozambique waa laba dal oo xadud wadaag ah kuna yaala koonfurta qaaradda Afrika, balse xagga horumarka iyo dhaqaalaha uu fariq aad u weyn u dhexeeyo. Waana laba dal oo ay Soomaali badan ku nool yihiin, kuna leeyihiin ganacsiyo waaweyn oo si fiican uga dhex bidhaamaya ganacsiyada kale ee ajaanibta. Haddaba yaa ku fiican dhanka shaqada Mozambique iyo South Africa? Aan ku horumarna Mozambique. Marka ugu horreysa oo aad cagadhigato Mozambique, waxaa qasab iyo waajibin caleyka kugu ah inaad hesho sharci, ka oo la'aantiis aadan xitaa ku soo dukan karin masaajidka kugu dhow. Iskabaddaa inaad shaqo aadee. Sidee sharciga lagu helaa marka? Mozambique waqti xaadirkan ma jirto wax sharci ah oo ay bixiso, waxaana sharci toos ah oo ay bixiyaan ugu dambeysay 2023-kii. Balse waxaa jira sharciyo 3 ilaa 6 bilood ah oo ay bixinayeen wixii ka dambeeyey wakhtigaas, iyagiina waa joojiyeen sida aan xogta ku maqlay. Laakiin waxaa laga yaabaa muqallas iyo waxyaabahaas haddii aad u marto inaad wax bartooda oo farsamo hesho, ileen meeshu waa Afrikee. Waa difaantay sooma. Haddii marka aad sharci hesho, waxaa haddana jirta caqabad kale oo ah shaqo intiin ka helaa. Inaad shaqo heshana ma fududa. Fursadaha shaqo ee Mozambique oo aad u yar aawadeed, waxaana macquul ah inaad shaqo sugan noqoto 3 ilaa 6 bilood. Dhanka South Africa waa sidee? Marka ugu horreysay aad soo gasho South Africa, uma baahanaysid inaad sharci qaadato, oo adoo bilaa sharci ah ayaad ku noolaan kartaa waddanka, shaqana ka heli kartaa. Sidee ku heli karaa shaqada? Shaqo inaad hesho ma dhib badna, oo waxaaba macquul ah inaad fursad shaqo hesho isla maalinka aad soo gasho South Africa. Yacni aad ayay u fududahay inaad hesho. Intuu la egyahay mushaarka bishii looga shaqeeyo South Africa iyo Mozambique? Mozambique inta badan Soomaalidu waxay ka shaqeeyaan dukaamo lagu iibiyo qalabka dhismaha, maacuunta iyo elektarooniga. Mushaarka bishii laga qaato dukaamadaasna waa inta u dhexaysa 300 ilaa 400 oo dollar. Saacadaha ay shaqeeyaanna waa subaxii 1-ka saac ilaa galabkii 11-ka iyo bar. Waxaa sidoo kale jira kaalmo shidaal oo ay Soomaali leedahay. Dhallinyarada ka shaqeysa kaalmaha shidaalkana waxay qaataan mushaar dhan 500 ilaa 1000 dollar inta u dhexaysa. South Africa. South Africa waxaa laga shaqeeyaa dukaamo lagu iibiyo cuntada qutul daruuriga ah, waxayna ku yaalliin meelaha tuulooyinka ee ka baxsan magaalada, waxaana loo yaqaanaa location. Waxaana mushaar ahaan dhallinyarada ka shaqeysa ay qaataan $400. Saacadaha laga shaqeeya dukaamadaasna waa aroortii 11-ka iyo bar ilaa 4 saac oo habeennimo. Waxaa jira dukaamo wholesalers ah oo loo yaqaano cash and carry, kuwa oo lagu iibiyo alaabooyinka jumlada ah. Intooda ugu badanna waxay ku yaalliin meelaha magaalooyinka ah. Waxaana mushaar ahaan looga shaqeeyaa inta u dhexaysa 400 ilaa 800 oo dollar. Iyagana saacadaha laga shaqeeyo waxay kala saman yihiin Mozambique.